Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka Kulmiye. Saaka kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah qarax xoogan oo ciidamo ka tirsan Uganda lagula eegtay bannaanka deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya u dhexeeya oo ka dhacay bannaanka deegaanka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo sheegay in maxkamad lasoo taagi doono askari ku eedeysan jirdil uu u geystay qof dumar ah. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in cudurka cagaarshowga uu si baaxad leh ugu faafayo gudaha dalka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo kulan looga hadlay dagaalka Al-Shabaab la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda Jarmalka oo faahfaahin ka bixisay tahriibiyaal waddankeeda si sharci darra u joogay oo dalkooda dib loogu celiyey.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegantay 15-ka bisha toddobaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaan la diyaariyay waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddiinu ku bilaabno gobolka Shabeellada Hoose, waxaa lasoo warinayaa in qarax xoogan oo ciidamada ka tirsan Uganda lagula eegtay banaanka deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkala diyaara.
Wararkaan ka helayno deegaanka Sabiib Caanoole ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay kusoo waramayaan in halkaas saacadii lasoo dhaafay qarax xoogan uu ka dhacay, islamarkaana lala egtay kolonyo gaadiid oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Goobjoogyaal ku sugnaa aagga uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegay in ay si weyn u maqleen jugta qaraxa, islamarkaana ay sheegeen in lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaas oo dadka goobjoogayaasha ay sheegay inay marayeen banaanka deegaanka Sabiid Caanoole, halkaas oo qarax uu ku haleelay. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in qaraxa uu sababay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac, hase yeeshee lama helin tiro rasmi ah oo la xaqiijiyey. Mana jirto wax wara oo ilaa hadda kasoo baxay saraakiisha howlgalka AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ay uga hadlayaan qaraxaas khasaaraha dhaliyay ee lagula eegtay banaanka deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, iyagoo sheegay inay si gaara u beegsadeen ciidamada Uganda. Qoraal kooban ay ku faafeen baraha ay isticmaalaan ayaa ku sheegay in qaraxaas ay la beegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, waxayna sheegeen halkaas ay khasaare ay ku gaarsiiyeen, balse Shabaab kuma aysan sheegin dhankooda tiro rasmi ah oo ku saabsan dhimashadii dhaawaca qaraxa lala eegtay ciidamada Uganda. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ay gobolka Shabeellada Hoose ay ka wadaan sugidda amniga iyo dagaalada ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa si wadajir ah howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab waxay kaga fuliyeen saacadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Markana haddiinu eegno, dagaal Al-Shabaab ee ciidanka Kenya u dhexeeya ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Mandheera. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigii ciidanka Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Dhammays ee gobolka Mandheera, waxaana weerarkaas oo ahaa mid qaraxyo ku bilowday ugu dambayntii uu isku bedelay dagaal toos oo dhex maray ciidamada Kenya iyo sidoo kale dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa qoraal ay ku baahiyeen barahooda internetka waxa ay ku sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen askar fara badan oo ka tirsan ciidanka Kenya, islamarkaana ay ka gubeen gaadiid dagaal oo aad u badan. Hase yeeshee qoraalkooda kuma aysan xusin.
Tirada askarta Kenyaanka ay ku dileen dagaalkaas. Saraakiisha ciidanka Kenya ilaa haatan kama aysan hadlin weerarkaana dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Dhammays, waxaana weerarkan uu imaanaya iyadoo saacaddii lasoo dhaafay ciidamada Kenya ay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka wadeen deegaanadaasi. Ma ahan markii ugu horreysay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay weeraro noocan oo kale ku qaadaan saldhigyada ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanada hoos yimaada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana marar fara badan ay sidaan oo kale weeraro gaadmaa ku qaadeen saldhigyada ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanada hoos yimaada gobolka Waqooyi Bari, iyagoona weeraradaas intooda badan u adeegsada miinooyin ay ku aasaan waddada dhexdeeda iyo sidoo kale weeraro toos oo ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka Kenya.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa howlgalada magaalada Muqdisho, ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen askarigii ka tirsanaa ciidanka dowladda ka oo muuqaal laga duubay isagoo si xun u jirdilaya gabar Soomaaliyeed. Muuqaalka askarigan ayaa lagu baahiyey baraha bulshada isaga oo horaantii ama isagoo markaa dabcan lasoo warinayo in haraantii iyo sidoo kaleeto uu la dhacay ul gabar Soomaaliyeed, waxaana uu muuqaalkan noqday mid si weyn dadka Soomaaliyeed uga xumaadeen ugana falceliyeen. Ciidanka booliiska qeybta gobolka Banaadir ayaa si deg deg ah usoo xiray askarigan ee falka foosha xun ku kacay. Magaciisana waxaa lagu sheegay Axmed Nuur Maxamed, waxaana ayna booliiska sheegeen in askarigan uu ku kacay fal markaa aada u xun, waxaana lasoo warinaya in sharciga ee la horgeyn doono. War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana lagu sheegay in askarigan uu xiran yahay iminkana baaritaano ay ku socdaan. Markan haddiinu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in cudurka cagaarshowga uu si aada ugu soo badanayo dalka. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaar ah.
Kulan looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa cudurka cagaarshowga oo dhibaatooyin fara badan ku haya dadka Soomaaliyeed ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka waxa uu sheegay in cudurkaasi si dhow lagu kala qaado, islamarkaana loo baahan yahay in qorshihii looga hortagi lahaa ay la yimaadaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba dowladda, isagoona sheegay in haatan dowladda ay ku howlan tahay sidii markaasi loo yareyn lahaa cudurkaasi oo dhibaato xoogan ku haya bulshada Soomaaliyeed.
Daatooyinka iyo xogaha laga helayo hepatitiska Soomaaliya waa kuwo naxdin leh, kuwo aada naxdin u leh. Waxaa muhiim ah baaritaanka inaan mudnaan siino. Haddii maaragtay iskuol aada joogto, ardada in screeningka la marsiiyo. Isbitaal haddaad joogto, dadka shaqeynaya screeningka la marsiiyo. Meel walba, xataa shaqaalaha gurigaada ka shaqeynaya iyo nadaafadda screening la marsiiyo. Yacni dadka qaar xogaha, dadka priority mudnaanta siiya, xogaha ay soo gudbinayaan oo kuwa naxdin leh. Marka mararka qaar naxdin ay leedahay hepatitiska Soomaaliya heerka uu marayo. Hepatitiska HIV-ga waa ka halis badan yahay xagga infectivity-ga marka la yihahdo, xagga faafitaanka marka la yihahdo. Waxaa laga yaabaa koob biyo qof uu ku cabay qof kale inuu ku cabo, HIV-ga laguma kala qaado mostly, soo saas maaha, lakiin hepatitiska waa lagu kala qaadi karaa, salivaha iyo waa lagu kala qaadi karaa. Marka wuu ka halis badan yahay, wuuna ka faafitaan badan yahay. Waxaa loo baahan yahay annaga 2030-ka adduunka uu higsanaya in la dabargooyo hepatitiska. Hadda waxaan u aragnaa inay hoosta noogu jirto oy dhowdahay oo aanan ka gaari karin annaga hadafkaasi adduunka uu leeyahay, annaga inaan gaari karin ayaan u aragnaa. Laakiin waxaan xasuustaa markii jaamacadda aan dhigan jiray, hadda ila tahay, laakiin inkastoo 20 sano ku dhawaad kasoo wareegtay, waxaa laga sheekeyn jiray Egypt inay tahay adduunka meelaha ugu badan hepatitis C-ga, Yemen iyo Soomaaliya in ay yihiin meelaha hepatitis B-ga uu ku badan yahay. Laakiin hadda Egypt waxay ka qaadatay shahaado ayaa lagu siiyey inay eliminate garaysay hepatitis C, WHO ya shahaadada xafladdii lagu guddoonsiinayaan fadhiyay oo laleeyahay Egypt way eliminate garaysay hepatitis C. Dadaalkaasoo dhan yacni dadaal unbay gelisay, dadaal xooggan ayay gelisay, ayadoo adduunka hepatitis C meesha ugu badan ah in hadda shahaado ka qaadato dadaalay gelisay. Haddii dadaalkaasoo kale aan la imaadno, wax badan aan ka qaban karnaa. Haddii aanan eliminate garaynina, waa dhaweyn karnaa, waa u dhawaan karnaa.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warka waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ee ahaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in cudurka cagaarshowga uu si aada ugu faafayo dalka. Dhan kale haddiinu eegno, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kulan looga hadlayay dagaalka Al-Shabaab waxauu la qaatay mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Hiiraan. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Kulankan looga hadlayay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxaa yeeshay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka. Inta badan ay kaga arrinsanayeen sidii Al-Shabaab weerarada ay ku soo qaadayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan looga hortagi lahaa si wadajir ah, taasoo inta badan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo sheegay in haatan loo baahan yahay abaabulo dheeraada oo ku aadan sidii dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan ay u difaaci lahaayeen deegaanada haatan ay xoogga soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, inta badanna si wadajir ah looga qayb qaadan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Guddoomiyeyaasha maamulada degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in haatan dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Hiiraan ay diyaar u yihiin siday ugu hortagi lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee haatan doonayo in ay soo gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, taasoo ay sheegeen abaabulo dheeraada ay ka socdaan degmooyinka ay guddoomiyayaasha ay ka yihiin. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan, kaasoo uu kala hadlay dadka ka barakacay deegaanada haatan dagaalada ay ka dhaceen ee gobolka Hiiraan, inta badanna u saaray guddi soo ogaado xaaladda nololeed ee dadka ay ka barakacay deegaanadooda. Waxaanu ugu baaqay hay'adaha gargaarka in ay gargaar la gaaraan dadka dagaalada ka soo barakacay ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii la soo dhaafay ay Al-Shabaab xoogga saarayeen siday u qabsan lahaayeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Hiiraan, xilli ay la wareegeen degmada Moqokori iyo Tardo oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaan akhbaaraadka dibadda deenu eegno, dowladda Jarmalka war qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen muwaadin Afrikaan ah in gebi ahaanba wadankoodii ay ka tarxiileen. Diyaarad gaar ah oo ka soo baxday gelinkii dambe ee shalay garoonka diyaaradaha ee magaalada ee Leipzig ayaa waxaa la soo warinayaa in muwaadiniin Afrika ka soo jeeda, inkastoo wadamadaas si toos aysan u sheegin ee wadanka Jarmalka, laakiin waxa ay sheegeen muwaadiniintaasi wadamadoodii loo celiyey. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ee goboleedka magangelyada iyo dib u celinta ee gobolka lagu magacaabo Bayern, ayaa waxaa la soo warinayaa in laga celiyey ku dhawaad dhowr iyo toban muwaadin ee ka soo jeeda qaaradda Africa. Waxaana sidoo kaleeto lagu xusay in ay galeen dembiyo laga helay dadkan, waxaana ka mid ah leeyahay iskuday dil, kufsi, sidoo kaleeto dil bareer ah, ayay dowladda Jarmalka sidaasi ay ku sheegtay. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho intaas ayaa ku soo gabagabeynayna. Nolol kulan.